Biyomaalkuna waa la mid. Wallaahi haddii caawa inta marka la dhex tago saag ilaa lambar 50 gaag baa in looga dhigo, lacagtay qaadanayaan. Waa nimanka iga yaabiya. Nacdal baa idinku tal. Wuxuu waxaa yidhi masheegad baa xaaraanta xaaraantu dhashay oo isku timid. Masheegad baa wuxuu waa cidda aan ka yaabay. War ayaan hore 100 wiil halkaa ma lagu laayay? Maydka ma hadlinin oo ma garab istaaginin oo meelay wiilashooda ku maqan yihin ma oga. Abshiruwa ayaga dhan waa horkacay. Wuxuu leeyahay maayo, maxaa noo gala anaga abargud maalmo garna anaga, maxaa noo gala casha guntigeeda ii bixi baa loo yeeray areekaalay igaartaydii atiin igaartaydii ayagu gorgorinayaan. Macallaa ku taal dirta dhanba waa isku keenkeen. Aabeed wastay kursigii uu ra-iisul wasaaraha u haystay uu ninkana ka kor fariisiiyey. Maalintii dambe waa orda halkaas inta ku orda wiilashoodii soo raray kuliyadda jaalisiyaadu ku baabi. Ninka waa ku juqaynayaa. Haddaad muxuu yiri ninkii Muuse Suudi miyuu ahaa? Minaad bactaana waa lagu bajaa, minaad birtaana waa laga aaladii weye. Hadday bir yihiinna waa laga leexan la, hadday bac yihiinna sida gabadhooda xabsiga ay ugu jirtay ugu jiraysaa. Maxaa loo waayay nin hadla? Maxaa loo waayay? Nafta hal mar bay go'da. Ilaahay baana naftayda gacanta ku haya. Habeen walba ilaa kaala Xamar aabin iyo Xamarkaba wasaa irahda. Xamar maxaa yaallaa? Iraa Xamar xaalweyn maxaa yaalla? Maalina dhiiqaa taalla, maalina dhagxaan caro Ilaahay kusoo degtaa taalla. Sidii dadka loogu dulminay. Maxaa Xamar yaalla? Maxaa Xamar yaalla? Cadownimo waxaan ahayn ma taalla Xamar. Dadka joogaaw adduunka Daaroodkay ugu necab yihin oo Dirtay ugu necab yihin oo Raxweynkay ugu necab yihin. Caasimad ummad Soomaaliyeed meel u qalantaba ma ahan. Wallaahi haddii caawa nin kasta uu yimaadana, wallaahi baan Xamar dowlad laga rabin oo bilaahi inaan laga rabin. War anu 100 goor baa wax idiin sheegay. Abshirunaas waynanaasi wuxuu ka siinaa marka baq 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 baridiyo isku garaaca inta surwaal xunoo halkaa ka laabma. Waa adduunku waa ugu necbaa nimanka surwaalka markay qishtaan sida googaradii camal isku soo laabma. Markaasuu surwaal xunna gashana waa soo qoobkana waa kasoo gaabmaya. Markaasuu orda gafura duub buu ahaan jiray. Alla hoogaye, alla hoogay, waxaasoo kale ummadda ku xiriira. Markaasa waxaa lagu leeyahay dalku maa hagaago, dalku maa dhaqaaqo, dowladnimo maa la helo. Intii ugu xumaydaa soo kormartay. Macdal baa idinku taal, especially kuwaan laleeyahay Dir weeye. Adduunka niman ka xaasidsan iyo naaga ka xaasidsan intaan ummad arkaaya ma arag. Habar tiraada maarta anigaa u yar, anigaa u weyn tiraada. Ar gabadha inta usoo istaagta tirada, war gabadha maxaa ku haysataa? Ma dhihi karto. Mid la yidhaha xagaa la yidhaahdo waa wasiirka aan dhicin. Farmaajo markuu jooga miyaa ma aqaan, kii kan ka horreeyay markuu joogay miyaa ma aqaan, uusan noqonin in kale. Scholarshipka Jabuuti ciyaalka jooga oo Ciisu inta kusoo qaado caalamka ugu dira. Dalkan kuwa jooga waxba kama qabto. Ninkaas waxaa lagu leeya waa Dir. Gabadhaas intuu u taga ma dhihi karo war gabadhaan hala soo daay. Kulligood waa wada dhooban yihin, waa la iswada fiirsanayaa, saa waa la iswada eegaya. Xaasidnimaday kaaga jabdhiga. Nacdal baa idinku taal. Dirta dhanba kuwaan ma uga baxdaaya inaada qashinka qashin ku hal qof oo dhiigna waa ciddaan ka waayay. War gabadhaan soo daa. Hadalkuba hiiluu gala, xataa ficilay gashaa. War haddaan dhimanaya anigu xayi baan ku dhimanaya. Maalintayda maalin la iigu dari mayo. Caleentayda Ilaahay maalintuu soo tuuro bay dhulka dho ku saleeda. Qofna waa la igu sababaya rukuub ii noqda. Nin walba wuxuu ku leeyahay maya. Biyomaalkuna halkaa bahdahay la-yiin, sokeeyay u xoog badan yihin. Arni wallaahi inaysan nin fiirin karin kuwa ugu jira xildhibaanada ugu jira. Masaakaa gabadhayda xirnaa lahayd ma xirnaan karto. Wallaahi baan gabar suraa inta lasoo qabto xabsi inta la geeyo aysan xirnaanaynin. Ha markaasaa waxaa lagu leeyahay may waxa waay, may waxa waay, may waxa waay. Had waa idin kala shaandhaynaya. Horta original inaad tihiin iyo inaad fake tihiin waa inaan soo kala shaandheeya. Ha waa inaan idin soo kala shaandheeya, because tani nasabnimo maba ahanba. Aawa odayaashii? War ma yeelaayo ay dhahan kuwa isaa waxa warka ma yeelaayo, waa diida. Warka ma yeelaayo, waa diida. Ma diidi karo, wuxuu diidi karo lama arko. Warya halkaa ka baxaa ku filan. Midka xuna ina habreedkiisoo marka jooga haddaan ku dhaafaan ku iri beenaley anaa noqonaya beenaley. Haddaanan laba kabood adna kuu gelinin been anaa sheegay. Naasa weyn oo kale haddaanan naasihii tumburyada ahaa lagaa keeninin. Ilaa maanta dhan waxaa laigu soo tooriyay naasihii baxe tooni qurufow shambay asagoo u eg buu laba naasood saas baq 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 oga sida iyo bari waa iga bari weeye aniga.
Barida ku taalla bug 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 ay leedahay sidii banoonigii dameer doofaar asagoo ah oo intaa in la eg oo ficila aan lahayn. Doofaarkaa ficil la-aan loo cadaabaa, waa nabcay dadka aan ficilada lahayn. Abshiru kuma dhaafayo, never inaana ku dhaafin. Weliba waxaan baarayaa inaad original tahay, wallaahi oo bilaahi inaana been ku sheegay. Biyo maal inta dhex galo baad inaad original tahay iyo inaad fake tahay bannaanka ku keenaya. Yaa iga kaa reebaya? Inuu Ilaahay iga kaa reebo moogiya. Aabbay iyo hooyaday aakhira hadday ka yimaadaan xataa kuma dhaafay. War dhaar baan ku maray anoon dadka ku barinin oon dariiqa lagaaga cararin oon la dhihin waa kii gabadhii sixiray inaana kaa haririn hadday cadceedu kala wareegaan. Maalintaan kaa maqanahay ama maalinta kale waa kuu fadhiya. Naasa weynow, canta tabkiyow, canan weynow, canan weynow, shaambaygiyow, naasa buluqow, anoo kula halkaa kuusoo fadhiisanaya. Abshiru, haddaadan eeday ku waalan baan ku idhi sidii Xasan Xagla Qarof beenaan kuu sheegay aniga oo cirka iyo dhulka uusan kugu yaraanin. Intay ayadu kula gaari weysay naagta kula gaartaa waa aniga. Nacdal baa kugu taal eh adiga iyo meeshaad maxaa idhaahdaa nasab miyid bidood baa tahay, bidood biyo maal ku dhex jira. Kursiga yagana waa ku qaldantay. Nasabnimo wallaahi baadan intaa ku lahayn, intaa dhasha weyno, dhasha weyne intaa kuma lihid, dhashadaa buurta kula eg. Qansiir baa tahay, qansiir adduunyada. Wallaahi ilaa habeenkii gabadhaas la xukumay ilaa yoomulhada oo maanta aan taaganay biyaha inaan cabo ma ogiya, madaxaasaa laba qalbacay noqday. See gabadhayda 3 sano loogu xukumi karaa? Bajaajka maxaa ku waday? Asaga muxuu u fadhiyaa maxkamadda u fadhiya? Laaluushka iyo corruptionkuu qaataa. Gurbaan ali ama gacalka ama garabka ina adeerkiisaa u hayay. Markaasaa waxaa la ilahay waa dowladda Soomaaliya. Nacdal baa dowladiina iyo waxaad u dowladaysaanba ku yaalla Xasan Sheikh iyo afarta ku qabiilka oo la shaqaysata. Anuu cid islaameed oo culimo iyo caamale ma sheegaya, intooda qabiilka ku taageerta Xasan wallaahi baana taageerin oo bilaah saa caawaaba expire. Ninka gabar Soomaaliyeed oga xishooba habartiisi Saara Tuuga, waxaan arkay calanka Soomaaliyeed saa u taag. Saara Tuugo, adiga iyo asagaba ubadkiina intaad ooyo dhibteen ood guryo islaameed qaadateen oo wax walba aad samayseen, Ilaahayna waa idii jeedaa. Aaqirana ummadda masaakiinta ah ee yatiimta ah ee maxay ay toona ducfiga ah oo Ilaahay yidhaha loo kaalmeey xaqooda aad qaadateen, wallaahi baydna nabad ku seexanaynin iyo bilaahi. Ilaahay baa hore u sheegay, naf dulmi naftaydan ka xakameeyay, Ilaahay baa yiri. Markaasaad annaga calan inta noo soo qaataa wadaniyada sakaa dhigaysa, adigoo tuugaha oo dalkii leefay. Saara Tuugo, adigoo tuuga, adiga iyo odagaaga iyo ilmihiinu ay dalka leefeen, bal annaga calan Soomaaliyeed noo qaadanaysa. Wallaahi saaka inta fiiriya waxaa isri calanka bartaa ma uga tagtaa? Habartanaa uga teginaa irtuugada ah. Yaa Xamar idinkula noolaan karaa? Yaa idinla joogi karaa? Mooryaan baa tihiin oo tuugaa tihiin oo gaan baa tihiin oo isma ceshataan oo dad ma ka xishootaan oo ummadda. Kuwiina bannaankay joogaan, shaatiga ummadda Soomaaliyeed aad ka qaadateen baa dadka pressure ku saaraysaan masaakiinta. Anaa idin caaya, 24 hoursna idin caaya. Xataa haddaad ka tagtaan naagtaan idinka hareen waa aniga oo dacwada idinku furaysa. Hooyadu waa tanaxda, beerkaa idin wada qallalan. Markaasay aniga ileedahay dawladdi waayo dawlad ma iidina, expire tuuga abaa tihiin. Xasan Sheekh waa expire lagu dhiftay, expire. Minister of Justiceka Soomaaliya waa corruption, waa gaan, waa Shabaab, intaasay wada yihiin. Saalaxow, adna halkaan anaa kuu fadhiya. Shaambaygiyo shahaado surka ahaayo, Ilaahayna maalinta yowmalqiyaame cadaabtaa idinku fogay, adiga iyo ninka afguduud ah oo maxay ay toona xeer ilaaliyaha qaranka lagu tilmaamo. Cadaabta Allaha idinku fogay, weliba meesha ugu xun Allaha idin geeyo, because shahaado suur baa tihiin. Bajaaj ma wadatay? Bajaajka markaa wadatay laysin ma wadatay? Ma laysinaa Xamar laga yaqaanaa? Xamar ma laysinaa laga yaqaan? Dowladda maba ihidine kulligiin tahriib. Hadda madaxaa i furan xaynuu soo wadu tahriib ku soo waday, waase la celinayaa. Meel markaad aadaysaan caalamku waa idin yaqaanaa, tahriibaa la idin yaqaanaa. Ilmihii waddanka hadday joogaan oo bajaaj ay ku shaqaystaan Oo midijaraxyadiisa inta garaacdo heesahan qabiilkaa la tumanaya uu tunto, waxayse ka nabadgelayn midka xuma caloosha weyn, candhada asna ballaaran, maaragteen candhaw candhaw cantatabka yaa candhada ballaarka aan laga nabadgelayn. Astaamaha gafuura duub ay lahaayeen shabaabku ay lahaayeen ay leeyihiin. Qof markay xiraayeen ama waa soo sawiraayeen ama bannaankay soo dhoobayen, ayagaa dadka soo dhoobi jiray, caanahay la wada cabeen. Aa lagu dawladaynaya marka, aa lagu dawladaynaya. Ha dawlad weeye Xamar, dawlad baa taala. Dawlad, dawlad ma idin mooryaan gaanahaa tihiin. Dawladnimo Xamar lagama rabo. Koonfur Galbeed maxaa laga doona? Maxaa loo dilay? Maxaa loo dila Koonfur Galbeed? Maxaa loogu duulay? Eelay lama arki karo. Afar habrood oo dhilakuuli ana waa soo wadateen iyo doqon magaratadoodii, wiilashoodii saraakiisha caawa kuwana waa hareeraysayn, kuwana aaqiraa loo gelbiyey. Yaa dilay? Mid laga raray Xamar, maa masaajid Cali Guduud la geeyo? Maa ilaa la geeyo? Mase Gawaa iyo Maleeg iyo Ceelbuur iyo maa la geeyo? Ma rabaan, because waa wiilashoodii. Xasan Gaan inuu yahay shabaab inuu yahay cara aado ma aadayo. Maalina Puntland wuxuu u diraya afar malabaani inta laga dharjiyay, habrasiilkood laga gaday, siil inta laga gaday, malabaanina la siiyey, dhuusadana xagga ka wada, xaggana ka ordaya. Qaarkood kastuumada waa ilooba. Cali Xosh kastuuma ma gashto, waa cararaa. Waxay baa bahashi baa halkaa ka duulaysa baa ayagoo wadale. Ana ceebihiina banaanka keenaya. Liin caana lagu lisay baa idinka dhigay. Teendhadaana la aadaya, teendhadaa la aadaya. Waxaad Puntland ugu gargariiraysaana Siciidaniba Siciid ayayaad ka baqaysaan, waana imanayaa. Ma xishoodaan oo waxaan barxa ma yaqaanaan, waxaan hala barxo ma yaqaanaan, xishooda ma yaqaanaan. War dadku waa la dhalateen, berri wanaag baa la idinka rabaa ma yaqaanaan. Maxay yaqaanaan? Waa la xiraya. Laysanka ma haysataa adigu? Facebookkaaga maxaa ku qornaa? Maxaa ka waday 16-ka? Maxaa ka waday 16-kaba? Saalaxow ood adiga ku jirtid beeshaada weeye ay gabadhu sheegtay. Xasan baana idin shaqaalaysiiya. Kuwa Ingiriiska joogaa mushaari ah oo Ingiriisku og yahay lacagaha in looga soo diro Soomaaliya. Ilaa Ingiriiska ilaa Yurub bay timaadaa lacagaha ummadda Soomaaliyeed oo la qaata. Qabiilkiina cidaan ahayna ma qaato. Innagaa runta idiin sheegeen, Ilaahay inaan ka baqa moogiy, anigu dadna umaba nooliba. Haddaan dad u noolahay waa horaan gaban lahaa. Anigu Ilaahay baan ka baqa. Tayadii baa caawa xabsi ku xiran. Nin walbana wuxuu asaga samayn lahaa unbaan aniguna sameeyey. Ayadoo gabadhaydii ay ku xiran tahay xabsiga ay ku xiran tahay, wixii loo jeedana lagu xukumaya, wallaahi baynan iga dhaadhicinayn. Dowlad baana anigu waa horaan isha fartayda ka geliya. Waagidin taqaanaale wax badan baan malabaaniga hedha soo dhuuqdhuuqay, malabaaniga dhalaha soo dhuuqdhuuqi jira. Ha, malabaaniga waa soo cuni jira, oodkaca iyo cambuulada iyo caanaha iyo subaga iyo waxa laysku walaaqa, sokorta iyo malabaaniga waa hortiin baa soo dhuuqdhuuqa. Maxaa idi iri? Abshirunaasa weyne gabadha emergency waa inaad gabadha kusoo daysaa. Ama kuwii kale, nin doqona, nin doqona inuu xanaaqo allaa baday. Saa nimanba uma joogaan. Cid dhan oo Biyomaal la yidhaahdo cid ma tashaba maba haystaanba. Wallaahi hadda ka hor waxaa irwaagi gabar Fowsiyo la yidhaahdaan. Hadda ka hor waa salaamaya xildhibaanada baa waxaan ku iri, Fawsiyo cidaan Fawsiyo, waagi marka dhibaatada ay ka jirtay oo diyaaradaha lagu duqaynaya, meel walbaa la wada istaagay, dhaqaalaa la bixiyey in gobolkaas la wada jiro, looma kala harin, diroo dhan uma kala harin, hadday Maraykanka joogaan iyo hadday Yurub joogaan, annaga dhan waa kusoo wada rogman. Xasan gabadhaasi khayr Allaha siiya, gabadhii waxay ahayd raacsiisay kursiga ay Jabuuti kula tartamaysay. Colaadaha uu Xasan ugu qabay waa waagaas marka ay ku darta Koonfur Galbeed. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadanaa ku dartay, ilaa Nicholas ilaa UN k la istaagtay gabadhaasu inuu gobolkan Koonfur Galbeed uu ka tirsan yahay. Nicholas Kay baa laga saxiixay, Xasan Nicholas Kay baa ka soo saxiixay. Waadan baa waxaan weydiiyey kuwo kale oo Dir ah. Waxaan ku yidhi, waagii dadkan cid dhan oo aroos qabtay, cid dhan Waa taariikhda ma iloobo. Xasan teeramkiiseen cid dhan oo aroos qabtay bay diyaaradu inta saa u kor istaagtaa la baabi'iyey. Hal qof kama uusan fiigin, waa laga booday. Sagaal nin oo Baydhaba ka timid baabuur inta loo fadhiistaa haf la siiyey oo la kala gooyey. Waxaan ku kuwa xildhibaanaa inta waca waagaas ciyaal yar yar baa korinaya. War hoogayoo baayay, war cad iyo war madow baa ii xira. Hoogayoo baayay, war dadkaygu waa la laay. Hoogay aan ku jiraa. Wiil xildhibaanahan wacay, waxaan ku idhi, adeero, maxay taa iri hoggaan? Waa markay Saado Cali dhahaysa dadkan maxay ma Etoobiyaana? Wiilkii wuxuu igu yiri, wiilkaas wallaahi anaa casuumay, inta u yeeray oo waddanka uu yimid baan casuumay. Markaasaa waxaan ku yidhi, ina adeero, ciddaan la baabi'iye miyaydnan ka nixinin? Miyaydnan u jeedin dhibka iyo rafaadka? Maxay tahay cidda nimankoodii nabadoonnadaa dariiqa loo gala? Shariif Sakiina waagaas jooga. Shariif Sakiin weligay ma ilooba, waran jinni Alle kugu taag, waa necebahay Shariif Sakiin. Markaasaa waxaa idhi, ina adeerow, odayaashii waa la dhameeyey waxgalka ahaa. Ina adeerow, diyaarado AMISOM ay leedaha waddanka lagu duqeeyay. Markaasuu wuxuu igu yiri, wallaahi wiilkaas waa wiilka runta ii sheeg. Ina adeer, war ma rabtaa? Ayuu dhahaa. Run ma kuu sheegaa? Haa. Dad halkaa kaamixi buu yiri, cidda aad ka sheekaynay siduu yiri, intaan u dhibtoonna oon dagaal u galnayo cadad iyo xisaab male. Maalintii dambe Xasan intuu nashiriye oo isugu kacyo yeeray uu yidhi, hadday Biyo Maal inta nimankooda xildhibaanada bartaa istaagaan, buu yidhi, ay yidhaahdaan, uu yidhi, gardaraanala ku duqeeya, xataa afkooda uu qabtuu yidhi, wallaahi oo bilaahi anaa magayuu yidhi, dadkii meeshaas lagu baabi'iyey magooda anaa dhiibaya. Hal nin oo Biyomaal waa soo xaadir waay. Kitaab buu wiilkaasi iigu maray, wallaahi inaana been ka sheegin, waysaa korkayga saaray. Anaa maalinta yoomalqiyaamo la i weydiiyaa. Yaa aa iri siri, wallaahi inaana been kuu sheegayn. Intayadii inta isku yeernay, ma sagaalay leeyihin iyo 10 waxay leeyihin maaqaane, hal nin oo naga soo raaca waaweynuu yiri. Aa dhunteen kawar waagaas ibi xataa waa ku jira nimanka xildhibaanada ahaayuu ku jira oo aan islaam waa ninka ugu dhiiga badan. Ma aqaanse waagaas ma maqnaa, ma jooga, ma garan karayo wiilkaas islaameed. Laakiin isku soo duubo, laakiin isku soo duubo in ay uu Xasan intuu yiri caawa waa i dhegaysanayaa, beenka ma sheegaya, ayaguna waa i dhegaysanayaa, in hal nin iyo hal naago inta soo baxdo ay tiraahdo raalli kama nihin, hadday dhihi lahayn diri bannaankay ku dareeri lahayd. Ayagiyaa dhuntay, lacagaa loo qaybiyey. Markii la arkay dirtii inay shirayso oo waxaan ay confuse ku noqotay oo dhinac odayaashii laga laayay oo dhinac diyaarad lagu duqeeyo oo dadkii madaxa la isla wada galay, bay markii la rabay in laga dareero oo la yidhaahdo adeer xilkaan annagu kuwa ayna wasiirnimadaadi waa ka kala dareernay, uu yidhi ha dareerinina. Hadday Biyomaal idhahaan waana duqaysay, waddankayaga dhibaataad u geysatay, magiinaad leedihiin. Caa waxaan u malaynayaa kuwo badan oo dir ah inay dhegaysanayaan inaan been aana ka sheegi jirto. Dadka halkaasay ku dareereen, ayagiyaaba yaabayba markii la arka daalac in loo raacday. Maxaa loo waayey marka waagaasoo diyaarad lagugu bamgareeyey oo dadkaagii diyaarad lagu xasuuqay ma aadan hadal, odayaashaadii nabadoonadii la laayay ma aadan hadal. May maxaa ugu dambeeyaa layidhi waa fow. Maxaa idi iri? Kuliyadda Jaalisiyaad inta la soo raray ayagoo indhahooda shanta ay wada yihiin baa kuliyadda Jaalisiyaad wiilasheerakaa lagu soo xareeyey. Madaxtooyada iyo nisa, wallaahi oo bilaahi waa isla ogayn. Mahad Salaad baa xataa madaxa ifran waa og yahay systemka loo shirqoolay iyo waxa laga damacsanaa iyo sida loo dilay, waa ogyahay, waa la socdaa. Nimanka dilay madaxtooyey ka soo baxeen, waxay kasoo habeen waxay ku hoydeen guriga Habarqadiijay ku hoydeen, habeenkii labaadna waxay ku hoydeen maxay tore filla ku kaadiya seexdeen. Subaxii habeen galabtii marka eeday kasoo baxeen, habeenkiina waxay seexdeen maasha. Waa la isla ogaa ninka kuliyadda Jaalisiyaad haystay iyo wiilka ciidanka haystay iyo ninka nisa haystay iyo Xasan Sheekh iyo wasiirka gaashaandhigga oo ninkan intaas fiilooyin isku xiranay ahaayeen. Xaggay jireen? Waa la baabi'iyey wiilashii qaarkood. Waxaa lagu dhammaystiray maydko dhaawacoodii, waxaa lagu dhammaystiray isbitaalka xoogga. Lama bixi kartaanaa la yiri. Xasan Sheikha amarka dhiibay baa dhunteen.
Baarlamaanka markii la isugu yimid, xarunta Ibliiska la isugu yimid, wiilashii ka hadlaaya Gaarxa iyo Fiyooray ahayn. Xaggay jireen? Xataa kuwaan Isaaqaw kama aysan hadlin. Aabahooda wasaane eedaydu dhashay oo Xamar fadhiyo, cadba soo keena, xayn soo waaridoo keena, xataa kama aysan hadlin. Kuwa suraa dhawaaqayay. Odayaasha Biyamaal intay soo fadhiistaan ma aysan dhihin wiilashayada wixii lagu raray iyo systemkiina lagu raray ha naloo sheegay, ilaan xildhibaanna ma haysane. Ma aysan dhihin arreew Maxaas ah. Odayaashii inta lacagtii uu qaaday Naasa Weyne, Naasa Weyne lacagtii uu qaaday iyo kuwa kale aa la geeyey. Ayagina waa dhunteenoo bustooyinkooday hoosta ka galeen. Maydaysan raadin, dhaawacaysan raadin, waxbaysan raadin. War shaksiga Biyamaalka ahow, i dhegayso. Meesha lagaa haya anaa kuu sheegaya. Ilaahay inaan ka baqa moogiya, aadana uma nooli. War dad idinma maqna. Social media, TikTokaad ku jirtaan, cadka aad leedihiin kama ceshataan, ma dhawaaqadaan, inta qolal furataan ma cambaaraysaan oo ma tirahdaan runta uma sheegtaan. Laakiin anigu waxba igama gelin, cid aan u noolahay ma jirto, xaqiiqadaan u noolahay. Dhibkiinu aniga waa idhibayaa. Meel baa wiilashaa dhinta qayb baan aqaan. Wallaahi inta halkaa ka tegay baan waxaan aaday Holan, aaday Heeg baan. Wallaahi inta gabdho aruuriyey oo lacag ka aruuriyey baan Heeg loo yara u qabtay. Inta tegay baa waxaan ku dhibaatadaanu nagu sameeyey ninkaani. Haddana warqadaheedi waa jiraan. Waa idinka xanuunsaday. Caawa tan baa taalla. Maalin Ilaahay kan tan iyo mid ka foolxun baa la idinku dhigaa. Kan marka jooga laaluushkuu qaataa, waa ina habreedkiis kanuu ku daaba xiraya. Naasa Weyne, Naasa Weyne, Naasa Weynihiisii kale weeye. Kan markana idiin fadhiya ma ogola inaad dhaqdhaqaaq subisaan. Waa lala soo hadlayaa. Arrow maxaa kaa galay aalaleey? Haye, magicii waa la wada hadlaynayaa. Annagoo dhan ayaa dhawa diray, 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 diray aanan lahaa. Maxaa dira? Nimankii ayaga matalayay baa dhiigooda gabdhahooda gadanaya oo nimankooda gadanaya oo gurigooda gadanaya oo dhulkooda gadanaya. Nimankan Biyamaal ee idiin fadhiya meeshaan inay Biyamaal yihiinna soo xaqiiqsada. Kuwa originalkaa la hadlaya, anigu kuwa fakegaa la hadli mayo. Haddii Biyamaalow adiku sax aad tihiin, isu soo xisaabiya, waa istaqaanaane. Maalin Ilaahay kana dhib iyo shidaha ku noolaanina. War Xasan waa suu idiin bartay. Xasan doqon weeye. Doqonna hadduu kaa adkaado, hebel waad buuratay ka kac ma yaqaanin. Naagaha naagta kaa adagu kuma dhaafto. Ninka doqonkaahuna ninka markuu arkay inuu kaa adag yahay kuma dhaafo. Laakiin markaad indhaha markuu laba geliyo, dhulkaba ha ku dhibta hadduu raba, laba daf ah indhaha oga siisid, waa kaa hakanaya. Naagu caaw hadday ii timaado, dhulka hadday i dhigato, ma awalaan anigu inaan dilaayo ogaa, labada indhoodaan faraha iska gelinayna dalaq. Laakiin waa inaanan ka baqinin shaksiga Biyamaalka o. Marka waxaan isweydiiyaa, ma fulaynimaa? Hal nin oo khudbadaynaya waxaan ka arki jiray wiilkii ii sheeg ee Ibi Ibiyo, inaadeer halkaan baan kaa salamay. Ibi un baan arki jiray wiil ka hadlaya meelaha. Intooda kale weligay nin Biyamaalo hadlayo kale ma aana arag. Isaaq waa dhoodhoolayaan markay arkaan laba xayn ay isku kala saaraan, laba sayd ay isku kala saaraan. Waxaa meeqa sanaan baaray, wallaahi oo bilaahi intaan baaray, ruux bilow aadan ah tala ma baara. Intaan baarayay meeshay ciddaanu ka qalloocan tahay, meeshay ka toosan tahay, meeshay ka hadlaysan tahay, Naasa Weynoo kale Alla ku albaabay. Markaasuu weliba dhiigoodii buu inta ku bulaalay buu wuxuu tegay meel uusan weligiis iyo alle isku fakaraynin. Laakiin sanad dambe ma tegaysid, amar Ilaahay kuma darin. Surihii gaajada ahayoo Galmudug ka soo jeedo abaarta ku jiray baa uu usoo noqonayaa kursigoodii. Anugse inuu Mahad Cawad markii ka baxa waa rabay, laakiin hadda waa ku baranay. Bal Lafta Gareen hadduu soo noqdana, haddii Biyo Maal iska daa'ay, aabbahay aakhire uu ka yimaado, haddaad Abshirow soo noqotay, beneley anaa noqonaya. Lafta Gareen Ilaahay Baydhabaa ku soo celiyo. Awgaa tigid inta u goostaan Baydhaba dhex fadhiisanaya. Iyo Marko ciidankaa haysatay 10 ujibaarkiisna anay i raacayaan. Ninka marka jooga kuma dhaafayo, ogow, oo ninka inaabreedkiisa oo gabadha dhiiggeeda ku farxay kuma dhaafayo. Waa kuu soo socdaa. Naasa Weyne, Abshiru Naasa Weyne ay dhalay baan haddaana dadka ku barnoodan oohin ku dambaynin. Adoo laba naasood saa kuluc kuluc bec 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 aad mooda wan baraar ah, baq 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 baq, barido baq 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 ku leedahay. Cid iga kaa reebi karta oon Ilaahay ahayna lama arko, kumana dhaafayo.
Habeenkaan kuu soo galo labadii naasoodaan baq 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 fiiradaan kugu shidaaya baq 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 baq. Ha, carradoo dhan baan kugu kicinayaa, ciidda iyo ummadoo dhan baan ku baraya. Gabadhu soo ma ahan hadday Ilaahay baa waxna dila waxna nooleeya. Adinkoo on ogahay gaan inaad tihiin, haddana waxba ma dili kartaan ilaa Allaha Raxmaanka u wax dila moogiye. Adinku waxba ma dili kartaan. Naasa weyno baq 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 abshiru naasa weyno baq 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 baq. Gabadhiisa dile inaad xoogtid wax yar baa kuu dhimanay. Wacallaa kugu taal naasa weynow heega kaa reebe toba intiina Biyamaal ee xildhibaanada ana halkaasaa magacyadiina waa keenaya ful ayagu abaan halkaa keenaya, mid walba waa naadinaya. Yaan la dooranay kuwa Kismaayo jooga. Axmed Madoobaan ugu tegaya. Axmedow ayeeyo aan leeyahay, because Jubbaland naftayda waa la shaqeeya, maalkayga iyo naftaydaan geliyey. Ha, waa la shaqeeyey, waa eheladaydii. Axmed Madoobe saasaan u ag istaagaya. Ayeeya kan iga daayaan leh, dhibaato anaa og. Naagaa xataa midaan ayeeya iga daayaan leh. Kuwa dhiig leh, kuwa dhiig leh baa lasoo dooranaya. Koonfur Galbeed Lafta Gareen hadduu yimaadana kuraasta dhan waxaa lasuu geynayaa meesha. Waxaan usoo noqonayaa Galmuran. Meeshii Galmuran ahayd horta niman ilmaabtiyaday baa ku hargeysayay. Galmuran iigu geeyey nimanka Galmuran joogow ama Galmudug. Reer abtigay Galmuran waa diideen. Anuu horta reer abtigay dadka ka dambeeyaan aha. Reer abtigay sacadaan leeyahay markuu ku maqan yahay, cadaan leeyahay. Reer abtigay markuu ku maqan yahay waa inaan xisaabtayda la xisaabtamaa. Dhalyada xaggaan dhiganaynaa, xisaabta isugu kaaya jirtaan ka xisaabtamaynaa. Reer Galmuran, Galmudug waxaa loo yaqaanaa, Galmudug waxaa loo yaqaanaa Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Cabudwaaq iyo Xeraale may ahayd, iyo iisheeg tii kale maxay ahayd, iyo Guriceel. Intaasaa Galmuran loo yaqaanaa. Ruuxa Galmudug inta isku ceebay Galmudugaan ahay dhahana been buu sheegay. Intaa markaad tegaysaan intaas inteeda ka badanaa maqan. Galgaduud oo dhan qayb baa ka maqan, Ceelbuur baa maqan, Galhareeri miya waa maqanta. Ilaahay kuma dadnaadee maxay ahayd toonay, Wacayslaha dhulkoodii oo dhan baa maqan. Ilaa Xarar Dheere ku dar, degmada Bacadweyne, Shabeelow ku dar, Qaydara ku dar, Boholo ku dar, Baraag Ciise ku dar, maxaan ku iri, Wisil ku dar, Hobyo ku dar, Ceelguulo ku dar, Wargalo ku dar, Bajeelo ku dar, Afbarwaaqa ku dar. Intaasoo intay reer abtigay degan iyo intaan annagu degno, dhulka intaas la eg laysma weydiiyo. Ma dhulkay ma dowladnimadaad oga ta aynaan ka rabininoo waa ka tashateen? Ilaan Mudug oo dhan waa maqan tahay. Hadday Hobyo maqan tahay oo Xarar Dheere maqan tahay, waa labada degmo, iyo degmadayda ku dar, waa saddex degmo. Gusili waa maqan tahay, afar. Qaydaro waa maqan tahay, shan. Baraag Ciise waa maqan tahay, Shabeelow waa maqan tahay, Ceelgulo waa maqan tahay, Wargalo waa maqan tahay, maxay itoonay, Bajeelo waa maqan tahay, Afbarwaaqa waa maqan tahay, Gaalkacyadii hafkii laga deganaa waa maqan tahay. Intaasu markay maqan tahay, Galmuran ma waxaa ah? Yaa bal iigu geeya nimankii lugaynayay. Galmuran ma waxaa ah intaan aan soo sheegay oo meesha isugu tagtay miya ah? Ma waxa ay ii sheeg been ilaahu afkayga ka dhowr. Ma Dhowsamareebaa? Ma Cadaadaa? Ma Cabud Waaqaa? Ma ii sheeg Xeraalaa? Ma Guriceelaa? Ma intaasaa Galmudug? Ya see wax ku wada yeelanaynaa, reer abtigayow? Sidee wax ku wada yeelanaynaa haddaa cadkii adinka cunaysaan Dhulkiina adika aad isku rabtaan, madaxtinimadana adika aad isku rabtaan, wixii meesha kusoo dhacana guryihiina aad geysanaysaan, yaa dowlad u tihiin? Anu hadda wiilkaas Liibaan ah mucaarad kuma ihi. Kii horaa meeshaan ka tagana mucaarad kuma ihi, laakiin degmada Bacadweyne ayadoo nabad qabta, ninka inta dhex istaaga Shabaab iisoo hogaamiye asagu ahaa. Maalintay ugu khatarsanaydna nimankii i dilaya dhinac baad iga dilaysaan adika iyo Shabaab. Okay, anigu degmada Bacadweyneaan deganahaye, dowladnimadu heesaha markaa qaadaysaan guryihiina anaad ku koobtaan, dowladnimada markaa raadinaysiin guryihiina anaad ku koobtaan. Anigi waxaan ahay faraajiin wadwad idinka yeelba. Haddii ciddayda dad u hadla la waayana, may maqlaysaan? Aniga halkaan taagan, cadka abtinimo xaggaad noo dhigaysaan, baasa dhexdayadaa inta soo dhigtaan baa miisaanka aan kulaya qaadanaya. Otherwise ma diideen, wallaahi oo bilaahi been inaana idiin sheegayna, hal nin ah oo igu matalaya inaan wandhay aanaan raacaynin. Soo naa qubaysa caawa ma ihi. Yaa reer abtigay intay ka tira la egyihiin caawa sacadna bannaanka dawladda kama taagna. Wiilashooda markay soo fuulaanna cadkaan ayagaa cunaya, aniguna bannaankaan ka taagnaanaya. Xaaraan inaanay idinka yeelayninin. Waa wada xisaabtamayna. Habeen dambe markay noqoto oo aan soo galo baan ka hadlaya, haddii Allaha awoodalo ogolaado. Laakiin xisaabta haddaydnaan barxin, degmada Bacadweyne anaa matala, ilaa Kaydaro, ilaa Bacadweyne, ilaa Baraag Ciise, ilaa Boolo, ilaa Shabeelow, intaba iyo inta kaleo kasii badan oo aana garanaynin. Adeer, anaa dega. Aniga kuwayga hadday faraajiin noqdeenna, wallaahi inaana qofkan abtibuu ku yahay ana ku tixgelinayne. Waxaan ku leeyahay abti hadduu hooyaday la dhashay, waxaan ku leeyahay abti, stop. Waxaan waa wada leenahay, noo kala goo. Wixii aan kugu lahaa isii. Dadku aan wada noolaano ama aan kala tagno, wixii u dhaxeeya yocyocood baan u arkaa. Meeshaan adikaa isku naasnuujidaan, koobiyaa kama arko. Dagaalaan galaa, waxba iigama dartaan. Maxay ay toonay dhaawac hadduu ii yimaado iigama dartaan. Wixiina marna Cadaadaa ku shidataan, marna Dhuusa Mareebaad ku shidataan, marna Guri Ceel baad ku shidataan. Aniguna waxaan ahay afka ninka lagu tirtiranayo. Anaana ciddaa magaceeda ku hadlahaya, Qubays oo halkaa degan afkooda aniga ku hadlaya. Haddaanaan dawladda idinla yeelanaynin oo aanaan wax idinla yeelanaynin, ilma abtiyaal, waa ku kala dhaqaaqaynaa. Hadalkaan idin idaadana waa hadal biyo kama dhibcaan ah. Sidee rabtaan inaan wax idinla yeelano? Waa su'aal. May fahamteen? Laakiin haddaa leedihiin anaa raba, adna waa tiradan kugu buuxsanayaa, kugu buuxsa waa diiday inaad igu buuxsatid. Hayhaata, haddaad shalay igu buuxsan jirtay, maanta igu buuxsan maysid. Ninkii hooba hoo aalaale, laba hunguri waa walaal. Hooba hoo ay leedahay, laba hungurina waa walaal. Daawadii markaad ii diiday oo dhaqaalihii adigu aad afka isaga shubatay oo biyo aadan ii daraynin oo daawo aadan isiinaynin oo colaadi maalintay timaado colaadda aadan igala qayb qaadanayno, aniga aad igu sii daynaysid, laakiin adiga maalintay ku haysataa aan garabkaaga istaagayo, ma yeelayo. Haddii shalay qole ay yeeli jirtana, saaka ma yeelayno. Anaa afkooda ku hadlaya dadkaas masaakiinta ah oo shalay la dulmiyey oo dowladnimada lagu dulmiyey oon koobiyaa loo darin oo kii kan ka horey uusan u darinin, ma la yeelayo. Gal muranna weligeed saasay muranka ugu taagnaanaysaa. Ama xaafadaha warwareega oo isku soo warwareega ama kala maqnaada. Ninka degaankayga aniga qir diidayna kii.